Tukashada salaada roobdoonta ah oo maanta lagu tukaday garoonka kubadda cagta ayaa waxaa bulshada magaalada Burco kala qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, maamulka gobolka, xubno wasiir ah iyo mas-uuliyiin badan. Salaadan oo ahayd mid Eebe lagaga baryayo inuu abaarta ka jabiyo dalka ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo iyo Sheekh Cali Warsame.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirkay dhulka naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaan ka ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inoo soo qaboojiyo oo ina qaboojiyo oo ina dejiyo ayaynu ka baqaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka taasaynu ku ducaysanaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu istikfaarsanno. Haddaynu istikfaarta badinno iyo toobadda, Ilaahay inuu inoo barwaaqaynayo oo madar Ilaahay cirka khayr inooga soo shubayo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: "Adcuunii astajib lakum", haddaad i baridaan waan idinka ajiibi doonaa.
Geesta kale, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kormeer ku tageen xarunta Sooyaal ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu, halkaas oo warbixin kaga dhageystay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo. Kadibna madaxweynaha iyo wasiirka daakhliguna ay hadallo kooban ka jeediyeen.
14-kii cishee dambe ee qofku choiceka lahaa ama optionalka uu lahaa ee isagoo Burcaw jooga uu odhanaya Waraabeeyaan ka codaynaya, Duruqsi baan tegay ka codaynaya, 14-kii hore may lahayn optional, may lahayn. Si wanaagsan buu nugu socdaa, wax nabadgelyo darri nugumay dhicin, wax dhibaatii nugumay dhicin. Waxaa jiray nimankii double voting samaynaya inay register gareeyaan labada jeer, serverku wuu qabanayaa. Halkan Burco waxaa noogu xidhan 14 qof oo sameeyey double voting.
Gobolka, madaxweyne, waxaa ka socda saddex diiwaangelidood. Saddexdaa diiwaangelidood kale ah, mid waxa weeyaan kii wadaniyadda oo dadkii hore uga habsaamay ay dib u qaadanayaan. Midna waxa weeyaan qofkii aan muwaadinka ahayn ee laakiin dalkaynala jooga, iyagana xafiisyo aan u furay si ay u hedhaan iyaguna kaadhkii ay waddan ku deganaayeen, ninkii muxuu ahaayey loo garan waayana uu waddanka uga baxo. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa tii voter registrationka ahayd.
Hawsha halka sida socota diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Ilaah waxaan ka baryayn hawsha Ilaahay nala qabto, ay si fiican oo wanaagsan inoogu dhacdo, si dalkan iyo dadkan iyo siyaasadiisu ay inoogu hagaagaan. Ilaahay nala qabto.
Waxaa kale oo madaxweynuhu kulan gaara oo warbaahintu dibad joog ka ahayd la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer, taasoo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.